Dhaqankiyo fankay maxaa ku calolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan maruu ku caweeya rabay.
Walaala, waxa weeyaan halkan waxaan ka leeyahay bari culus. Walaal, calaamaa idinku dhacdo, dhulku ha idinla go'o, Allaala ha idinku sallido. Ilaa sida annagu adduunka uga jecelnahay, Ilaahay aakhirana ha uga jeclaado. Rabbigu ha inooda karaameeyo, Ilaahay hayna ilaaliyo sharafteenna, maamuuskeenna, karaamadeenna, quruxdeenna intaba. Ilaahay aqoonsigana kolley Ilaahay baa marka horeba ina aqoonsanaayo, imikana maxay noo odhan wayna aqoonsatay.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga. Cashiira dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calooliyo urfayogu warkooduna uu cadyahay, cadadii lagu bixi.
Maantana waxaan ku faanayaa hanadadaydi SNM ee faqashtii eeriyo xunhoogii haraagaba baday, dhashoodii weyraxdii oo isiisi gadooday iyo dadkii faqashtaa saakaba ka hor taaganay. Warniyo inaad iska soo kacdo, inaad iska soo seexataan ka jeclaan lahaa. Adduunyadada tagtay oo Somaliland la idhaa, dee inaad kolba iska reeto saas kugu dhaco, markaan hees qaadabaad fooshariga soo daba koobiyeyso, sababtu waa laga qurux badanyay.
Heestii maalintii dhoweyd aynu nidhi axmaar baa Soomaali inteeda kale inaga xiga, adigu aragti ahaan say u aragtay?
Aragti ahaan waxaan u arkaa inay si cado babliga tahay, si cado babliga ayaa aniga ila egtay. Laba qodob ay igula egtay. Aniga daa xamaarku gumaysan maayo dalka, rag iyo diin iyo Rabbi subxaana wa tacaala ayaa maamula, laakiin ma maamulo inanka hubbigiisa, himiladiisa iyo maskaxdiisa tujiyey ee sida babligaa u soo saaray inuu qodobadan ku heeso. Gobonimo baan leh anigu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta barnaamijyadii aad iga barateen waa barnaamij ka duwan. Waxa weeye maanta halkan waa diyaaraddii Hargeysa bartakeedii weeyi. Maanta waxaa lagu ballansan yahay abaalmarinta fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii ka hor yimid ee heestii Soomaaliya nagu soo karbaashtay soo qaatay, fanaaniintii soo qaatay maaha, intii Somaliland u go'ay ee halkeeda doolar ku qanacsanaabaa maanta halkan lagu casuumay. Hadhowba insha Allahu tacala la isugu wada iman doonaa. Dee waxa weeye waxaynu ka diyaari doonaa bal vlog dheer, shacabkana waynu waraysan doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Daawasho wacan.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga, inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga, inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uun ku caweeya rabay. Cashiira dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calooliyo urfayogu warkooduna uu cadyahay, cadadii lagu bihiray Hargeysa, Hargeysa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, reer Somaliland fanaaniin fara badan bay leeyihiin, fanaaniin fara badan ayay leeyihiin. Waxaad sheegtaa laba fanaan ilaa saddex fanaan oo qarannimadooda aan difaacin.
Aan difaacin? Allah aayahaaga de qamarka iga soo qabo. Xagga berigii dhaweyd 18-kii May xag uga qaadi lahaa 18-kii May heesta xagga fanaaniinta dhan kule Xuseen, isagu wuxuu siiyey gobol kale siiyey. Heestii u qaadi lahaa qarankiisa dhan ayuu gobol kale siiyey. Kaasuma ku garanaya markaa imika.
Maxaad fariineed way u diraysaa? Dalkii uu magac ku yeeshay ee maamuus uu ku yeeshay ayuuna taageeray. Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay qamarka anigo aayahaagii de meesha waa waddankaagii baan leeyahay. Dee xaggay fanaaniinta kale kala sameeyey kala sanow daa iska dhex saarin qaranka. Iminka meel kaloo kasoo difaacayuu leeyahay, yaa wuxuu leeyahay doorashada ha dhacdo iyo wax noocaas. War waxaa la iga baanay baa lagu leeyahay abti kaaga kaaga baan kaaga kaaga.
Magacaygu waa Saabiriin. Dee shucuurta meeshana lagama sheegayn karo maanta. Dadkii inkastoo laga yaro qasi maahane, aad bay u fiicanta wallaahi. Dee Somaliland xadaaradooda lagama sheegayn karo.
Walaal, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, fanaaniin badan bay reer Somaliland leeyihiin oo magac iyo maamuus gudaha Somaliland ku yeeshay. Adigu fanaaniinta aan Somaliland taageeriyaad ka garanaysaa?
Oogay abay, dadee xaqasqas maad kale waa Nimcaan Hilaac, Baabaragsan, Qamar Suugaani iyo Axmed kiibaanan garanayne.
Waayahay, maxaad fariineed u diraysaa?
Waxaan fariin u darayaa dee dadkiinni iyo dhulkiinni waa maanta sidaa u shidan. Waxaan leenahay dhulkiina aamina. Somaliland way soconaysaa, ma soo noqonayso. Dhulkiina aamina, ilmaada reer basalaam.
Maasha Allah, wax lagu farxanante dhulkaagiyo nabada oo caafimaad qabo, alxamdulilah. Magaranaysaa, anuna aad ma faraxsan. Weliba anu xaafadda footballka yimid, Jigjiga baan ka yimid. Weli waan soo lugaya.
Waa soo lugaysa mise bas baad soo?
Waan soo lugaynay aniga ninkaa saaxiibada naga taagan. Waata waxaan u soo lugaynay da way ogtahay, waa qarnimadada lagu weyniyo maaragtay iyo calankayga Somaliland ayaa naga badan, cidna ma baahni. Waa kaa saaxiib.
Fanaaniin badan reer Somaliland bay u dhasheen. Fanaaniin badan kolkaa qaar ka mid a ayaan Somaliland taageerin iskala weyn. Kuwa ayaad ka garanaysaa adigu?
Anugu kuwa fanaaniinta aan taageerin reer Somaliland Haa, no kan xun nacaska horta kan jooga Nairobi baan garanayaa ee indhaha weyn le qamarka kaas niyow waan buufinaya kaa goodi waxay ku sheegaane ma garanayo.
Ee u dhasheen?
Waxaan leeyahay niyow tunan baa kuna niyow dal kale oo aad maaragtay iska dhicisay waxba kuma horna. Dalkaaga hooyo oo aad ku faanto oo maaragtay aad u dhimato ama aad maaragtay taaladaaga dhisaya kaga fiican garanaysaa. Marka dal shisheeye in intaa ku faan lahayd, dalkaaga hooyo ilaa oo mu ahaado afar qofna dalkaaga ku faan. Dhawaaqka reer Somaliland waa kuwaas. Maanta anu dalkayga reer Somaliland ayay ka badan aan dalkaygan u dhimanaya ama cid kale kaa ka faanaya maaragtay isagoo iska ciyaaraya ama sii shida ama soo shida adun baa daali kulaysaa. Adiga iyo pagekana aad baan idin salaamayaa saaxiib reer Somaliland meel kasta iyo muuqaalka intuu gaanay waxaan leenahay aad baan salaamayaa.
Wadamada gartay gobanimada garwaaqsaday xornimo inaan gaaru go'ay kaygii kastee guushayada jecel abaal guunaxban gaaru ku hayaa, abaal guunaxban, abaal guunaxban gaaru ku hayaa.
Fanaaniin badan baynu leenahay haddaynu reer Somaliland nahay. Fanaaniinta qaar baa iskala weyn Somaliland darnimada. Kuwa ayaad ka garanaysaa?
Iskala weyn Somaliland darnimada Badaragsan. Intaas taas maan garanaya.
Maxaad fariin u diri lahayd?
Waan diri lahaa waddankaaga ku qanacsanow. Dad waddankaaga diidid adigana hadhow waa lagu soo diidi. Isla weynidana inaga daa. Oka.
Aad baan kuu salaamaya marka hore adiga iyo miidiyahaba iyo sida yacni cajiibka taqabalka wanaagsan aad iigu timiba. Hooyadan hooyo jawgeeda la cabiri karo maaha. Waxa kaa maqan hooyadan dalkeena joogta ay dhahayd iyadoo dhalinyaro ah. Shalay waxaa laygu lahaa isdhiib istaagka dhaqdhaqaagin. Maantana waxaan ku faanayaa hanadadayda sanan ee faqashtii heeri xun hoogii halaagaba baday dhashoodii weyraxdii oo isiisi gadooday iyo dadkii faqashtaa saakaba ka hor taaganay. Warniyo inaad iska soo kacdo, inaad iska soo seexataan ka jeclaan lahaa. Markaa ninkan waxaan lan lahaa ama aan in badanoo Somaliland ku mashquulsan leeyahay, warniyow laabtiina ka saara kan uu tegay adduunyadada tagtay oo Somaliland la idhaa dee inaad kolba iska reeto saas kugu dhaco. Markaan hees qaadabaad fooshariga soo daba koobiyeyso, laabtu waa laga qurux badanyay. Marka waxaan ku odhan lahaa iska naso. Anigu dalkii waxaan ahay suugaanta iyo qodobada aan ka hadlay o dhan lahaa. Marka aniga ima gaadhayside, adigoo barooranaya ha iska soo fadhiisan, adigoo barooranaya ha iska soo fadhiisan. Ma baqanaye way waxaa u qabsatay waa shacabkay kani shacabkay ku qanacsan.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, fanaaniin badan baynu haddii aynu reer Somaliland nahay, fanaaniin fara badan baynu leenahay. Fanaaniinteenna qaar baa iskala weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal kuwa yaad ka xasuusataa?
Wallaahi kuwa qarannimadeena Somaliland iskala weyn de kolley rag badan horta dhaxalgalayna way jiraan, laakiin dimuqraadiyadan la iskalama weynaan karee. Warniyo cagta dhiga, tana way socota. In laga han weynaadana anigu ma jecli. Waxaan jeclay calankayga lala tallaabso. Kaana waxaan la lahaa dee iska joog halkaa taagantii.
Waayo, heestii maalintii dhoweyd aynu nidhi axmaar baa Soomaali inteeda kale inaga xiga, adigu aragtay hansay u aragtay?
Aragti ahaan waxaan u arkaa inay si cado babliga tahay, si cado babliga ayaa aniga ila egtay. Laba qodob way igula egtay. Aniga daa xamaarku gumaysan maayo. Dalka rag iyo diin iyo Rabbi subxaana wa tacaala ayaa maamula, laakiin ma maamulo inanka hubbigiisa iyo himiladiisa iyo maskaxdiisa tuujiyey ee sida babliga u soo saaray inuu qodobadan ku heeso. Gobaniba baan leh anigu.
Aad iyo aad.
Maxaa arka jaar baaba maxaa kuwa diintiisa waxba ka bedeli maayo. Tiisu haystaan taydan haysanaya, dee waxba kama bedelayo. Inaan ku xiqaabaa muhiimaddii raggii ragga meheriyaa qaadada heestaas u xune saaco.
Curadii dhaqankiyo fankay, maxaa ku calolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga, inaan cad ku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, maruu ku caweeya rabay. Cashiira dadkaan ahay, dadku cadku iigu yaal, dadkan kolba aynahay calooliyo warkooda uu caradilahageysay ciil ha mudan casiga cidhifkeeda bari cadceeda soo baxdee adduunka ka caanbaxday, rugtidii cilmigiiyo hidaha, rugtii diintiyo cilmiga, rugtii curashada xornimo, rugtii casiiska ku barye nabada helkeeda noqo. Walaal, waxa weeyaan halkan waxaan ka leeyahay bari culus. Walaal, calaamaa idinku dhacdo, dhulku waxa idinla go'o, allaala waxa idinku sallado. Kibir baad saa la samaynaysaa ood la carcararaysaan oo wixii aan dantiina ahayn baad garan laadihiine. Wallaahi bilaahi talaa waad kibirjabaysaan insha Allah. Kan uu taga kolley ciidna waxba, iyagu waa afar qof, iyagu waa afar qof ee adduun weynaha ka waxba ka bedelayne. Laakiin waxaan u sheegayaa huunta intii idinku maqan oo idinku maqantee, laakiin waxaan idin sheegayaa waad kibirteen insha Allah, waad kibirjabaysaane. Markaad isoo ogaataan waxaad wax ku inay Somaliland tahay, haa, ceeshkaygu idin qaban, afka Allah idin gooye.
Somaliland.
Somaliland sida annagu adduunka uga jecelnahay, Ilaahay aakhirana ha uga jeclaado. Rabbigu hayna wada karaameeyo, Ilaahay hayna ilaaliyo sharafteenna, maamuuskeenna, karaamadeenna, quruxdeenna intaba. Ilaahay aqoonsigana kolley Ilaahay baa marka horeba ina aqoonsanaayo, imikana maxay noo orama wayna aqoonsatay.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga, inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga, inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uun ku caweeya rabay.